Somaliland ayaa sheegtay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin badeed, islamarkaana Somaliland ay diyaar u tahay inay kala hadasho baahiyahaasi dowladda Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay inay si wanaagsan u fahansan tahay muhiimadda ay marin badeed iyo dekad u leedahay dowladda Itoobiya, maadaama ay tahay dal aan lahayn xeeb, islamarkaana ku tiirsan dekedaha dalalka dariska. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inuu mar walba diyaar u yahay wada hadal kasta oo ku salaysan iskaashi, isfahan iyo dana wadaag, sida hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Itoobiya. Itoobiya iyo Somalilandna waxay leeyihiin xiriir soo jireen, ayuu yidhi, oo ku dhisan darisnimo, iskaashi amni iyo mid dhaqaale. Waxuuna carabka ku adkeeyey in haddii ay jirto waddo Somaliland ka caawin karta Itoobiya arrimaha dekadda iyo marinbadeedka, ay diyaar u tahay inay arrintaasi kala hadasho ama ay kala shaqayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid sii xoogeysanaya sanadihii ugu dambeeyey, waxauna Itoobiya ku sifeeyey saaxiibkii xulafada ugu dhowey Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Labada dhinac waxay ka wada shaqeeyaan, ayuu yidhi, arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga iyo horumarinta xiriirka bulshada labada dowladood. Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, wasiirku waxa uu sheegay in dekadda Berbera ay weli diyaar u tahay inay si weyn ugu adeegto Itoobiya, waxuuna xusay in dekadda iyo marinka ganacsi ee isku xira Berbera iyo Itoobiya ay leeyihiin awood weyn oo aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Sidaasi darteed ayuu sheegay inay weli jiraan fursado badan oo Itoobiya uga faa'iidaysan karto adeegyada dekadda iyo kaabayaasha la xiriira ganacsiga dekadda Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana sidoo kale sheegay in heshiiskii safgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxiixdeen bishii Janaayo sanadkii 2024-kii in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro uu isbeddel ku sameeyey, isla sidaasna ay diyaar u tahay Somaliland inay weli halkii kasii ambaqaado heshiiskii hore loo saxiixay. Dhanka aqoonsiga, wasiirku waxa uu muujiyey rajo ah in Itoobiya mustaqbalka aqoonsan doonto Somaliland, inkastoo uu sheegay in Somaliland aysan cadaadis ku saarin Addis Ababa arrinta aqoonsiga. Haddana waxa uu ku dooday in Itoobiya ugu dambeyn ay gaari doonto xaqiiqda ka jirta Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal xasiloon, nabdoon, leh hay'ado dowladeed oo shaqeeya, taasoo ka dhigaysa dowlad lagu kalsoonaan karo, waa siduu hadalka u dhigay, isagoona yiri Itoobiya ayaa noqon doonto dalka ugu horreeya Geeska Afrika ee aqoonsada Somaliland. Arrimaha amniga ayuu wasiirku ku sheegay in Somaliland aysan martigelin ciidamo shisheeye, waxaunu tilmaamay in xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid ka mid ah xuduudaha ugu amniga wanaagsan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna ku andacooday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo dib ula soo noqday xorriyadiisii sanadkii 1991-dii, isagoo sheegay in muddo ka badan 30 sano ay Somaliland dhisanaysay nabad, nidaam siyaasadeed iyo hay'ado dowladeed. Waxauna barbardhigay xaaladda Soomaaliya oo uu sheegay in muddo dheer la dacaalaya caqabado la xiriira amni darrada iyo xasilooni darrada halkaasi ka jirta. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ugu baaqay Midowda Afrika iyo wadamada gobolka inay si dhaba u eegaan qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay markaasi hesho aqoonsi buuxda. Waxauna sheegay in xaqiiqda ka jirta dhulka ay muujinayso in Somaliland ay leedahay nabad, xasilooni iyo nidaam dowladeed oo shaqeeya. Sida uu sheegay, arrimahaasi ayaana sabab u ah in Somaliland mudan tahay in lala shaqeeyo lana siiyo tixgelin dheeraada oo doorka ay ku leedahay xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrikana la qiro. Waraysigan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa mar kale iftiimiyey mowqifka Somaliland ee ku aadan Itoobiya, gaar ahaan arrimaha marinbadeedka, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo rajada markaasi laga qabo in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, isagoo sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalka koowaad bilaha iyo sanadaha soo socda aqoonsan doona Somaliland si rasmiya guud ahaan Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika.